Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Saalixiin, darsiguna waa darsigii 98aad. Waxaan weli ku jirnaa Kitaabu Ladkaar. Kitaabu Ladkaar waxaan ka bilaabaynaa baabu maa yaquuluhu cinda annowm. Baabkaasi meequu idin yahay? Lambarka meequu idin yahay? Boqol iyo 249. Ayb, baabu maa yaquuluhu wuxuu u baab yahay qofku wuxuu oranayo cinda annawmi, hurdada agteeda. Ruuxu markuu seexanayo adkaartii uu akhrin lahaa ayuu baabkani ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi asamaawaat, samaawaadka abuuristooda dhexdooda waxaa ahaaday, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafidooda, intaaba dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin, astaamo waaweyn, aayaad waaweyn oo lagu cibro qaato, aayaadkaasoo liulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibkaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Allah xusa, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, iyo wa qucuudan xaale ay yihiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyadooda dushooda iyagoo ku sugan, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifaba Ilaahay way xusaan. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey iyo wa Abi Darin radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa awaa, hadduu u hoyanayo galayo, ilaa firaashihi, gogashiisa, qaala, mid yidhaahda buu ahaa nebigu: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Bismika allaahumma axyaa wa amuut. Horeyna waanu soo marnay, laba jeera soo marnay. Bismika, magacaaga ayaan, allaahumma allahayow, axyaa ku noolaanayaa oo wa amuutu ku dhimanaya. Magacaagan ku noolaan kuna dhiman ayuu akhrinaya. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu lahu, Cali wuxuu ku yidhi, iyo walifaatimata, Faatimo oo gabadhiisii ah, radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqdee, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa awaytumaa, markaad u dumataan ood gashaan, ilaa firaashikumaa, gogashiinna, aw amase idaa akhadtumaa, markaad qaadataan oo tagtaan wey, madaajicakumaa, meelihii aad seexan lahaydeen, fakabbiraa, weyneeya Alle, 33, 33 jeer, 33 jeer Allaahu akbar dhaha. Wasabbixaa, tasbiixsada oo nasaha Alle oo subxaana Allaahi dhaha, 33, 33 jeer. Waxmadaa, mahdiya oo alxamdu lilaahi dhaha, 33, 33. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa altasbiixu, tasbiixdu, 34, 34 wey. Ayb, wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, altakbiiru, Allahu akbarta ayaa 34, wuxuu takbiirsanayaan oo takbiirta laga dhigayaa 34. Muttafaqun calayh. Ayb, xadiidkan sababka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dikrigan u baray Cali iyo muxuu ahay Faatima, wuxuu ahaa Faatima u tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigay u tagtay, guriga shaqadiisii bay ku daashay, gacmihii baa xanuunaysay, guriga uga shaqaynaysay. Nebigay marka u tagtay calayhi salaatu wasalaam iyadoo markaa doonaysa cid caawisa iyo addoon iyo wax noocaas. Markaasuu nebigu ku yidhi: wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Haa, dikrigaan akhriya habeenkii markaad seexanaysaan. Dikrigan haddaad akhrisaan maalinkii hawshiinoo dhan waa idin fududaanaysaa. Dikrigaa marka waa maxay? 33 jeer baa Allahu akbar la odhan, 33 jeerna subxaana Allah, alxamdu lilaahina 33 jeer.
Waa imisa intaa? 99. Waxaa 100 lagaga dhigayaa laba wey. Marna tasbiixdii iyo subxaana Allahi baad 34 ka dhigi oo 100 kaga dhigi, ama Allahu akbartii baa marna 34 ka dhigay. Ikhtilaafu tanawuc waa marka. Marna tasbiixda 34 baad ka dhigi subxaana allaahida, marna Allahu akbartii baad 34 ka dhigi, 100 bay isu noqon. Dikrigaana marka goormaa la akhrinayaa? Habeenkii markii la seexanayo. Tijaabiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkuu sheegay yaqiinan waa in loo aaminaa. Gabar baa waxay igu tiri waan daali jiray maalinkii, dikrigan baan maqla bay tiri, markaasaan akhristay. Hore waan u aqaana laakiin waa iga maqnaa. Markaan tacbaan noqday baan waxaan bilaabay tiri habeenkii inaan dikrigan akhriyo. Maalinkiiba kaala iska arag maba dareemaya bay tiri. Yaqiin bay u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay inaad aaminsan tahay sidaana ku seexato, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka oo laga faa'iidaysan oo culummada qaar u daliilsadeen haweenaydu ninkeeda inay u shaqaysaay inay waajib tahay. Xaggee laga qaadan? Faatima gabadhii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, nebiga markay u tagtay tiri aabbow gurigii waan ku daalay, hawshii gurigaan ku daalay. Nebigu ma dhihin hee hawshaa laguguma lehe oroo iska seexo, yaaba kuu dirsadayba. Ee nebigu muxuu yidhi? Hawshaad haysay wax kuu fududeeyaan kuu sheegaya. Hawshii waa lagaa rabaaye fududayn kaalmeen waxaad u kaalmaysato. Saa daraaddeed bay culammada qaar ka qaateen haweenaydu inay ninkeeda gurigii ka shaqayso oo raashinkii kariso oo dharkii iyo gogoshii iyo howlaha ka shaqaysaay waajib bay ku tahay. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen waajibkuma ahe, sunna wey, laakiin nolosha labada qof ka dhexaysa wanaagaasi waxaa weeye ku soconaya. Dayib. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi idaa awaa markuu gelayo axadukum midkiin ilaa firaashihi firaashkiisa iyo gogashiisa, falyanfud ha jafo firaashahu gogoshiisii bidaakhilati izaarihi hoosguntigiisa faraqiisa ha ku jafo, marada faraqeeda ha ku jafo firaashka. Fa innahu amriye sha'niye laa yadrii ma oga maa khalafahu wixii uga dambeeyey calayhi firaashka. Firaashkaad ka kacday oo maanta ka tagtay wixii kaaga dambeeyey war uma haysid. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhanayaa markaad jaftoo seexanaysa wey, bismika magacaaga Rabbii yaa Rabbii Rabbigayow ayaan wadactu dhigayaa jambii dhinacayga, dhinacayga bisinkaagaan ku dhigi, magacaagaan ku dhigayaa. Wa bika ay biqudratika awooddaadaana arfacuhu ku soo qaadaya. Madaxayga magacaagan ku dhigaya, awooddaadaana ku soo qaadaya. In amsakta Rabbiyow haddaad ceshato nafsii nafsadayda haddaad ceshato, bimacnaa haddaad nafsadda iga qaada wey oo saan u seexdaba aan soo kici waayo, farxamhaa ilaahu nafsadayda u naxariiso, ilaahu u naxariiso. Wa in arsaltahaa Rabbiyow haddaad soo dayso oo aadan nafta iga qaadinna, faxfadhaa ilaahayow nafsadii ilaali, bimaa shay ku ilaali taxfadu bihi aad ku ilaaliso cibaadaka addoommadaada alsaalixiina ee wanwanaagsan. Addoommadaada wanwanaagsan waxa aad ku ilaalisood ku xifdisana ilaahu nafsadaydii ku ilaali. Muttafaqun calayh. Dayib. Xadiidkan kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo sunnooyinka ka mid ah, firaashka markaad timaado ha isaga boodin. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku leeyay gogashii markaad timaado iska jaf, waayo wixii kaaga dambeeyey war umaadan hayn. Weliba dee xilligii hore oo dee laydh iyo howlahan ma jirin, mugta mugdi baa jiray, ma mas baa kuu saaran, ma hangarallaa kuu saaran, ma balaayo kalaa kuu saaran, war uma haysid, iska jaf. Weliba gacanta kuma jafaysa. U fiirso sunnada nebiga calayhi salaatu wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi bidaakhilati isaarihi, hoos guntiga ama marada fiideeda hore iyo faraqeeda ha ku jafo. Gacanta haddaad la aado soo wixii laga baqayo lama aadays, marada fiideedaad ku jafi. Dayib. Kadibna dikrigan baad akhrinaysaa, dikrigan ayaad akhrinaysaayo aad u qiimo badan. Rabbiyow magacaagaan ku dhigayaa madaxayga, dhinacayga, madaxaygana waxaan ku soo qaadayaa waa awooddaada haddaan soo qaado. Rabbiyow haddaad intaan jiifo i oofsataay ilaahu ii naxariiso.
Haddaad Ilaahayow waqti kale isiiso oo nafsadii aadan iga qaadinna, Ilaahu nafsadayda ilaali oo waxaad ku ilaalisaa addoommadaada wan wanaagsan waxa aad ku ilaaliso. Ka ducaad u qiimo badan wey, habeenkii markii la seexanayo ayaa la akhrinaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa akhada markuu tago ama qaato madjacahu meesha uu seexanayo, yaa nafatha nebigu waa afuufayey fii yadayhi labadiisa gacmood, oo wa qara'a wuxuu ku akhrinayey bilmucawidaat. Mucawidaat hadda waxaa laga wadaa waa suurat likhlaas, qul walle, suurat alfalaq iyo suurat nnaas, saddexaasaa loola jeedaa. Waa min baabi takliib waay. Asalku almucawidaatayn baa naqaanaa oo falaq iyo naas ah. Suurat likhlaas oo qulwallana waa lagu dara min baabi takliib. Saddexdaas suurada loola jeeda. Wa qara'a nebigu wuxuu akhrinayay bilmucawidaat, kuwii wax magan gelinayey. Wa masaxa markaasuu masaxayey bihimaa labada gacmood jasadahu jirkiisuu ku masaxay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahumaa lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaatay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, riwaayadan laakiin Bukhaari baa leh, hoos wuxuu ka leeyahay walam ajid hadihi ariwaayata fii Muslim. Idinka muxuu idin qori? Hoos ma idiin qabanaya? Muttafaqun calayhi baa idin qoray. Wa fii riwaayatin intaa sheegaya, wa fii riwaayatin lahuma hoos ma idinkaga qabanayo? Ya muttafaq caleyh idin qoran. Ayib, waaya. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa awaa hadduu u galo ilaa firaashihi gogashiisa kulla leylatin habeen walba, jamaca nebigu waa kulminayey kafayhi labadiisa cumaacun buu kulminayey. Yadaynka waxaa laga wadaa waa labada gacmood qaybta hore ayuu kulminayaa. Uma kadibna nafatha nebigu waa afuufayey fiihimaa labadii gacmood buu ku tufayey. Faqara'a wuxuu akhrinayey fiihimaa labada gacmood ku akhrinayey qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, saddexdaas suuradood ku akhrinayay. Uma kadibna masaxa nebigu waa masaxayay bihimaa labadii gacmood ma stataaca intuu awoodo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah, jirkiisa intuu gaari karo ku masaxay. Xaguu ka bilaabayay? Yabda'u isagoo bilaabaya rasuulku bihimaa labada gacmood calaa ra'sihi madaxiisuu ka bilaabi iyo wa wejhihi wejiga, madaxu marin wejiguu ku xijin, iyo wamaa aqbala wixii soo qaabilay oo min jasadihi jirkiisa, jirkiisa qaybta hore, kadibba markaa qaybta dambe intii uu gaaro masaxayay calayhi salaatu wasalaam. Yafcalu nebigu waa samaynayay daalika arrinkaa alaaa maraat, saddex mar buu samaynayay. Muttafaqun calayh. Qaala ahlu lugati annafthu, naftigu waa maxay? Waa nafkhun afuufis latiifun fudud bilaa riiqin oo bilaa candhuufa, bilaa riiqin oon candhuuf la socon. Waa afuufis fudud oo candhuuf la socon ayaa naftiga la yidhahda luqadda carabiga. Saasuu ku leeyahay alimaamu Nawawi. Ayib, xadiidka marka maxaanu ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa oo sunnooyinka ka mid ah in marka habeenkii seexanayso labadaada gacmood saddexdaas suuradood aad ku akhriso, suuratulikhlaas, falaq iyo naas, oo aad ku tufto, kadibna jirkaaga aad mariso. Madaxaad ka bilaabi, wejiga qaybta hore, inta kale jirkaaga aad gaarto ayaad marinaysaa. Waxaadna samaynaysaa arrinkaa meeqa jeer? Saddex mar baad samaynaysaa. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaa. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi idaa aatayta markaad tagto madjacaka meeshaad seexanaysa markaad tagto fatawada' weyse qaado. Markaad doonto wey, markaad doonto inaad tagto meeshii aad seexanaysay, fatawada' weyse qaado wuduu'aka weyse qaadkaaga oo kale lisalaati salaadaad u weyse qaadanayso, sidaad salaadda ugu weyse qaadato u weyse qaado. Kow. Uma kadib idtajic seexo calaa shiqika dhinacaaga alaymani ee midig u seexo, dhanka midig u seexo, oo waqul waxaad dhahdaa allaahumma allahayow aslamtu waan hoggaamiyey nafsii nafsadayda ilayka adigaan kuu hoggaamiyey, wa fawadtu allow waan bandhigay amrii arrinkayga ilayka adigaan kuu bandhigay, adigaan ku tala saartay, wa alja'tu dahrii dhabarkayga waan tiiriyey ilayka. Bimacnaa wa alja'tu dahrii ilayka waxaa laga wadaa ictamadtu fii umuurii calayka, arrimahaygoo dhan adigan kuu cuskanaya. Waalja'tu dahrii ilayka saas wey, waalja'tu dahrii ilayka.
Raqbatan jacayl dartii, ilayka ay ilaa hawaabika waay, abaalgudkaaga aan jeclahay, iyo warahbatan cabsi daraaddeed, min ciqaabika soo qadaradi, ciqaabtaada aan ka cabsanayo. Laa malja'a magangal ma jiro, walaa manjaa dayib, laa malja'a magangal ma jiro, walaa manjaa iyo badbaado, ama laa malja'a meel la magan galo ma jirto, walaa manjaa iyo meel lagu badbaado, minka adiga lagaa magangalo lagaaga badbaado, ilaa ilayka adiga mooye. Meel lagu magangalayo oo lagu badbaadayo ma jirto adiga xaggaaga mooye. Aamantu rabbiyo waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aada soo dejisay, wa binabiyika nebigaagiina waan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta aada soo dirtay. Ayib, qofku marka habeenkii sidaasuu oran, nebigu wuxuu yidhi qofkii marka habeenkii sidaa yidhaahda, fain mutta haddaad dhimato habeenkaa, mutta waad dhiman, cala alfitrati diintii saxda ahayd baad ku dhiman. Wajcalhunna ka yeel kelimaadka aakhira maa taquulu, waxaad dhahdo kan ugu dambeeya ka dhig, hadal yuusan ka dambaynin. Muttafaqun calayh. Horaan usoo marnay ducadan. Afar waxaa ku jirta sunnooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida markii la seexanayo. Arrinka koowaad oo nebigu baraa kula hadlay waxaa weeye weyse qaad. Nebigu wuxuu ku yidhi markaad doonto inaad seexato weyse qaado sida salaadda ugu weyse qaadato kale, waa kow. Labo, nebigu wuxuu ku yidhi markaad tagto firaashkii, anaga hadda soo marnay, waad iska jafi, kadib waxaad u seexan calaa shiqika alayman, dhankaaga midig u seexo. Saddex, ducadan baad akhrinaysaa. Afar, ducadan waxaad ka dhigi ducada ugu dambaysaad akhriso. Wajcalhunna aakhira maa taquul, waxa ugu dambeeyaad dhahdaaye waa inay kelimaadkaa noqdaan, sheekana yayna ka dambayn, dikri kale iyo duco kalena yayna ka dambayn. Ayib, haddii marka sidaa aad ku dhimato habeenka, nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi waxaad ku dhimatay cala alfitrati, diintii saxda ahayd baad ku dhimatay. Lanna kelimaadkan u fiirso waa tawxiid. Aslamtu nafsii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan waraxbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wabinabiyika aladii arsalt. Tawxiid waa. Qofkii sidaa ku dhintay habeenka wuxuu ku dhiman cala alfitra. Ayib. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa awaa hadduu galo ilaa firaashihi gogoshiisa, qaala, nabigu wuxuu odhanayay: alxamdu lilah, Allah ayaa mahad leh, aladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa na kaafiyey, oo baahideennii iyo xaajadeennii naga kaafiyey, oo wa aawaanaa hooy iyo guri noo yeelay, meel aan kuleelka iyo qabowga ka galno noo yeelay. Fa kam badanaa min mancid laa kaafiya mid kaafiyaayey lahu isaga uusan u sugnaanin, walaa mu'wiya iyo mid soo dhoweeyo hooy iyo guri siiya, imisa ayaanan lahayn. Ayib, rawaahu Muslim. Ducadaana waxay ka mid tahay iyo dikrigaani habeenkii markii la seexanayo adkaarta la akhriyo. Alxamdu lilahi aladii acamana, waa nicmo aada u weyn, wasaqaana, laan haddaad gaajaysan tahay waxaa weeye ama aad haraadsan tahay jiif ma jiradi. Allihiina quudiyeyna waraabiye maadleh. Wa kafaana waa maxay? Bimacnaa baahideennii iyo xaajaadkeennii kaafiyey. Wa aawaanaa meel aan degno iyo gurina siiyey. Markaasa waxaad leedahay fakam mima laa kaafiya lahu, badanaya dad badan oo aan lahayn yaa laa kaafiya lahu, alla uusan gudin baahidoodii xaajadoodii, alla uusan gudin, walaa mu'wiya iyo mid hooy iyo guri siiye aan lahayn. Imisaa jirto makhluuqa Ilaahay uusan siinin meel ay kuleelka ka galaan, meelay qabowga ka galaan, oo bannaanadaa jooga, waa badan yihin. Adigana waxaa laga yaabaa meel qurux badan oo wanaagsan baad jiftaa. Nicmadaa marka inaad xasuusato waa nicmo aad iyo aad u weyn waay. Ya nicmadaa in Ilaahay ku quudiye, ku waraabiyey, baahidaadii xaajadaadii Ilaahay guday, ya hooy iyo gurina ku siiyey, nicmo aad iyo aad u weyn waay. Waad xasuusanaysaa marka. Ayib, xadiidka marka waxaa laga qaadan dadka kaa sarreeya lama fiiriye, dadka kaa hooseeyaa la egaa. Intaada yar waa inaad dhahdaa fakam mima laa kaafiya lahu Walaa mu'wiya waa inaad dhahdaa. Badanaa dad badan oon lahayn baahidoodii dantoodii Ilaahay uusan gudin, badanaa dad badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooy iyo guri uusan siinin, bannaanadaa iyo kuleelkaa jiifa. Dayib. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono an yarquda inuu seexdo, wadaca nebigu waa saaraya yadahu gacantiisa alyumnaa ee midig taxta khadihi dhabankiisa hoostiisuu saarayay. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhanayay: allaahumma allahayow qinii i badbaadi cadaabaka cadaabkaaga yowma maalin iga badbaadi tabcahu aad soo saarayso cibaadaka addoommadaada. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Laakiin mar walba waxaa ka dambaynaya dikrigii hadda aan soo marnay. Ducadaa waad akhrin markaad dhabanka saarto, laakiin mar walba wajcalhunna aakhira maa taqul waxaan ka dhigaynaa dikrigii hore, ducadii hore. Rawaahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasan. Wa rawaahu Abu Daawuuda wuxuu wariyey min riwaayati Xafsa radia allahu canha, wa fiihi waxaa ku jiray riwaayada Xafsa annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda dikriga halaaa maraat, saddex mar, allaahumma qinii cadaabak yowma tabcatu cibaadak, saddex jeer buu ku celinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dikriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka sugan haddaadan habeenkii wada akhrin karin, dadka qaar baaban ka gaaraynin, hurduuba tacbaan la yahay, soo maaha? Waxaa la rabaa dikrigaa si aad u xifdiso, waxaa la sameeyaa habeenba qayb baa la akhriyaa, habeenba hee, si aad yacni dikrigii o dhan aad u samayso oo aad u xifdiso. Laakiin laba un haddaad ag taagnaataay intii kale ma garanaysa, inta kale waa ku dhaaftay. Marka qayb baa la sameeya, qaybtaana qayb kale, qayb kale, ikhtilaafu tanawuc. Dikriga nebiga ka soo arooroo dhan ee faraha badan asleedaha waa kugu badan yahay, qaybi caawa qayb akhri, habeen dambe qayb, habeen kale qayb, sidaa ku wad. Marka dambe wuxuu kuu noqonayaa sida suurat lfaatixa oo kale. Faatixada hadda miyay kaaga baahan tahay inaad xasuusato oo aad ma u baahnid. Dikriga salaada lagu akhriyo, salaada gadaasheeda, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru nawm, adkaarta oo dhan waddadaa mari. Marka maalmaha koowaad unbaad xifdin, inta ka dambaysaa faatixaday la mid noqonaya, adigana faa'iido badan baa kugu jirta. Dayib. Kitaabu dacawaat. Kitaabu dacawaati baryooyinkiibuu u kitaab yahay, ducooyinkii nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda maxaan ka soo baxnay? Adkaar iyo ducooyin wakhti gooniya lahaa, markii la seexanayo, waxaa weeyaan subaxdii, galabkii, salaadaha gadaashooda, salaadaha dhexdooda ayaan ka soo baxnay. Kan waxaa weeye ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkaana in la xifdiyo wey, aad bay qaali u yihiin. Qaala allahu tacaala waqaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya astajib lakum, aan idin ajiibe. Wa qaala tacaala: udcuu barya rabbakum rabbigiin tadarucan isdullayn daraaddeed iyo wa khufyatan qarsoodi, idinku isdullaynaya, hoos u dhigaya codkii, si qarsoon Ilaahay barya. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbay, kuwa xadgudbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Wa qaala tacaala: waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadayda cannii aniga xaggayga hadday ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun baan ahay mid u dhow, ujiibu waan ajiibayaa dacwata addaaci midka yeeraya baryadiisa waan ajiibi, idaa goortii dacaani uu ibaryo. Ballanqaad Ilahi wey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: aman yujiibu am amase man, ma ilaahyadoodaa xagga hore ku xihanta aayaad ka horreeyey, ma ilaahyadoodaa khayr badan am amase man allihiibaa khayr badan yujiibu ajiiba almudara midka la dhibaato geliyey idaa goortiina ajiiba dacaahu uu baryo, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaantii iyo dhibaatadii ka fayda. Allaha midka dhibaataysan baryadiisa ajiiba, dhibkii haystayna ka qaada, ma rabbigaabaa khayr badan mise dhagaxaantay caabudayaan? Su'aal wey. Ailaahum maca allah, aayaadka ilahay ku gebagabaynayo, ailaahun maca allah. Dayib, waayahay. Wa can alnucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: adducaau baryadii Huwa isaga ayaa alcibaadatu cibaadadii ah. Baryadu iyadaa cibaada ah. Ducadii huwa isaga ayaa unbaa alcibaadatu ah. Xasri. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy qaala xadiidun xasan. Ayib, xadiidka macnihiisu marka waxaa weeye adducaau waa min acdami alcibaada. Cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwooda waaweyn waxaa ka mid ah adducaa. Xadiidku marka wuxuu la mid yahay alxaju carafa. Nebigu markuu lahaa alxaju carafa, xajkao dhan ba waa carafo. Soo xajku arkaan kale ma laha. Bimacnaa arkaanta xajka rukniga ugu weyn waa rukniga wuquufu carafo. Wuxuu la mid yahay xadiidkii nebiga addiinu nasiixa, diintoo dhan ba waaba nasiixa, bimacnaa ugu weyn waa laga wadaa. Cibaadooyinka kuwooda waaweyn waxaa ka mid ah adducaa, baryadaa ka mid ah. Lanna baryadu addoonka maxay tusi? Addoonku inuu addoon yahay baryadaa ku tusi. Waxaa tusaya baahidiisa, waxaa tusaya baryada. Ilaahay awooddiisa iyo wax walba inuu awoodo baryadaa lagu muujiya. Addoonku markuu Ilahay baryayo waa addoon isdullaynaya, baahan, aaminsan Rabbi subxaana wa tacaala wax walba inuu awoodo. Addoonnimadu halkaasay ka muuqataaba, addoonnimadu hee halkaasay ka muuqataa. Ayib, saa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay korkiisa ka weyn ma jiro ducada. Addoonkiisu markuu baryo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi addoonku hadduusan Ilaahay baryin Ilahay waa carooda. Waa cagsi Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqiisu cagsi bay isku yihin. Bini aadamka maxaa lagu yaqaanaa? Waxay yidhahdaan baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Da maanta weydiiso, maanta weydiiso, maalinka dambe hadduu kor ka arko kaa dhuumanaya, taleefonkaba kaa qaban maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cagsi. Haddaad Rabbigaa baryi weyda waa ku carooda, haddaad baryadiisa badisana waa ku jeclaanaya. Makhluuqana maxaa lagu yaqaanaa? Mar walboodan waxba weydiisan waa ku jecelyahay, markaad ku badisana waa ku nacaya. Marka ducadu waxaa weeye waa min acdami alcibaadaat wey. Dayib. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed aayadda hadda aan soo marnay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, qaybtayda dambe maxay ahayd? In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Addoon Ilaahay baryadiisa iska kibriyey, ya isagoo dullaysan baa Ilaahay jahannamo gelinaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yastaxibu mid jecel, yuxibu aljawaamica, kelimaadka kulminaya macno badan oo min adducaa'i ducada ka miduu jeclaa. Wayadacu nebigu waa ka tegayey maa siwaa daalika, kaa wixii ka soo harayna waa ka tegey. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin jayid, sanad jayida ayuu ku wariyey. Ayib, Umuna Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu jeclaa jawaamicu lkelim, waaba la siiyeyba nebiga calayhi salam. Jawaamic lkelim waxaa weeye, aljawaamic waxaa laga wadaa waa kelimaad kooban oo lafdigooda iyo xuruuftoodu waa yar yihiin, macnaha ay tusayaanna waa macno ballaaran. Erey kooban baa wixii oo dhan kuu shamlinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelimka ayuu ku ducaysan jiray. Ducadiisoo dhanna nebigu sidaasayba ahaydba calayhi salaatu wasalam, waana arki doonnaa. Waxaa la rabaa marka ruuxa muslimka ah markuu ducaysanayo inuu ku dadaalo ducadii Qur'aanka iyo tii sunnada, uu iska daayo waxyaabahan la qorqortay. Maaragtay, dadka qaar baa ducooyin wadaaddo ka soo qorqora, wadaadaduna iyagana way iyagaa sameeyey. Bini aadamka ducooyinka isagu u diyaarsadaayey qalad lagama waayo. Waxaana laga yaabaa waxaa faraha badanoo tirinayay hal duco nebigu uu ku ducaystaa kuu kulminaysaba. Haddii salaad lagu dhan jiro, haddii waxaa weeye khudbo lagu jiro, haddii aad keligaa tahay, waxaa wanaagsan Qur-aankii iyo sunnadii nebiga alayh slam ducooyinkii ka soo arooray kuwaasaaba kanaga badanba. Soomaa garan kuwaa marka inaad ku dadaasho dayib ayaa la rabaa. Tusaale hadda Qur-aanka, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Maxaad ka tagtay? Waxba kamaa tegin, waxba hee dhammaan waa kulmise. Dayib, ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaamna waan arki doonaa.
Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana akharu ducaa'i nabiyi, waaba kanba nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badan waxay ahayd: allaahumma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Muttafaqun calayh. Allaahuma allahayow, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag ilaahayow nasii, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati aakhiro dhexdeedana, xasanatan xaalad wanaagsan ilaahu nasii, waqinaa allowna ilaali, waa takhsiis bacda tacmiimi, cadaaba annaari naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatihi, riwaayada uu ku wariyey kitaabkiisa, qaala wuxuu yidhi: wa kaana Anasun, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono an yadcuwo inuu ducaysto bidacwatin duco, dacaa bihaa ducadaasuu ku ducaysan jiray. Allahuma aatinaa fi dunya xasana ku ducaysan jiray. Faidaa araada hadduu doono an yadcuwo inuu ducaysto biducaa'in, ay biducaa'in katiir waay, duco fara badan inuu ducaysto hadduu doonana, dacaa waa ducaysanaya Anas bihaa ducadaa fiihi, ay fii jumlati ducaa, ducadaa faraha badanuu ku ducaysanaya taasuu ku dhex dari jiray. Hadduu duco gaaban rabana iyaduu ku gaabsan jiray, hadduu duco fara badan rabana iyaduu ku dhex dari jiray. Sababtu waa maxay? Kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam horta waad ku dayan, waa ducadii nebiga waxaad ku ducaysatay. Waa laba oo alfaadeedu way yar yihiin, macnaha iyo baahidaadii o dhanna way kulminaysaa. Soo ma arkays? Marka ducooyinkaasi waa min jawaamici ilkelim bay ka mid tahay, waxba kamaynan tegin ducadaha. Ku dadaal marka haddaad salaad ku jirto iyo haddaadan ku jirinba ducadaa in la badiyo wey, waayo nebiga ducadiisii ugu badnayd bay ahayd calayhi salaatu wasalam. Anas ibnu Malik radi allahu canhuna sidaas oo kale, saxaabadu le nebiga ku dayanayeen. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: allaahumma allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa hanuun baan ku weydiisan, waattuqaa iyo alla ka cabsi, iyo walcafaafa dhowrsanaan. Dhowrsanaanta marka waxaa soo geli macaasidii xumaantii inaan ka dhowrsado, bini aadamka waxa uu hayana inaan ka dhowrsado, waxaan igu habboonayna inaan ka dhowrsado ayaan ku weydiisan oo sharafkayga meel kaga dhacay. Iyo walghinaa hodantinimaan ku weydiisanaya. Ghinaaga halkan laga hadlayana waa ghina anafsi waalqalbi, waay hodantinimadii nafsadda iyo qalbiga waay. Ghina almaal lagama wado, waayo nebigu waa ki yidhi: laysa alghinaa can kahrati alcarab walaakina alghinaa ghina anafs. Hodantinimada dhabta ah waa midda halkaana wey. Haddaad malaayiin ku fadhisood gaajaysan tahay ka war, oo markaad xanuunsataa dad ay lacag kuu aruurinayaan isbitaalku geynayaan, oo markii meel la fadhiista wax lagaa bixinayo daayib ood kaa muuqanin, dhibaato soo maaha. Hodantinimada dhabtaa waa qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hodantinimada dhabtaa ee qalbiga. Daayib, Ilaahay subxaana wa tacaalana dee qur-aanka waa inoogu sheegay: wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Waa ghina nafsi waay. Ruuxii Ilaahay subxana wa tacala wax ku fil inuu siiyey, intii Ilaahay siiyey inuu ku qanacsanyay, so wax kale u baahnayn. Daayib, intaasuu Ilahay weydiisan jiray. Waa hanuun, alla ka cabsi, dhowrsanaan iyo hodantinimo oo qalbiga ah. Rawaahu Muslim. Wa can Daariq ibni Ashyam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu qofkii wuxuu ahaa idaa aslama markuu soo islaamo callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu barayey asalaata, salaaduu barayay. Horta ruux markuu soo islaamo nebigu salaaduu barayay. Uma kadib amarahu, nebigu wuxuu amrayey an yadcuwo inuu ku ducaysto bihaaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan inuu ku ducaysto. Waa maxay? Waa kuwan: allaahumma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Ku ducayso ohanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma kfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, allow i hanuuni, wacaafinii, ilaahu i caafi, warzuqnii, ilaahu igu arsaaq, ilahu i arsaaqo waxaan u baahanahay igu arsaaq. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa lahu lilmuslim u sugnaatay can Daariq annahu isagu Daariq samica annabiya nebiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ataahu nebiga uu u yimid rajulu nin, faqaala markaa ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa aquulu sideen odhanayaa xiina wakhtiga as'alu rabbii, rabbigay aan tuugayo wax weydiisanay?
Rabbigay markaan wax weydiisanayo maxaan ku tuugaa, maxaan wax ku weydiistaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul dheh, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wacaafinii, ilaahu ii caafi, balaayo o dhan ilaahu iga badbaadi wey, warzuqnii, allow i arzaaq, fa ina haaulaa'i kuwaani tajmacu waxay kuu kulminaysaa laka adiga dunyaaka adduunyadaada iyo wa aakhirataka aakhiradaadai kuu kulmi. Ducada haddaad ku ducaysato adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba kuu kulmisay, dembi dhaaf iyo naxariis iyo aakhiro labadaasaa dala doonaya, dembi dhaaf iyo hee iyo naxariis. Dembi dhaafku macnihiisu waa maxay? Dembi dhaafku bimacnaa ilaahu naarta ka dheeray wey. Warxamnii, ilaahu ii naxariisana waa maxay? Ilaahu jannadii igeli wey. Dayib, adduunkana maxaa la doonayaa? Adduunkana wacaafinii iyo warsuqnii waay. Adduunka haddaad caafimaad iyo nabadgelyo iyo balaayo aynan ku imaan, risiqna ilaahay ku siiyo, caruur iyo maal iyo adduunyo ilahay kugu arsaaqay, khalaas, adduun iyo aakhiraba kuu kulmisi. Dayib. Wacan Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: allaahuma allahayow musarifa alquluubi, yaa musarifa alquluub, quluubta allaha gedgediyeyo, allaha quluubta gedgediyeyo, sarif gedi oo leexi quluubanaa quluubteenna calaa aacatika, aacadaada ilaahu xaggeeda u leexi. Ilaahu quluubteenna adaa gedgediyo leexleexiye, ilaahu waxaad u leexisaa aacadaada inaan adiga ku adeecno. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: tacawaduu magan gala billaahi allah, waxaad ka magan gashaan min jahdi albalaa, balaayada dhibkeeda, wa daraki ashaqaa'i, nasiib xumo inay idin haleesho, wa suu'i alqadaa'i ay wa suu'i almaqdiyi, kii la xukumay, midka la xukumay kiisa xunna ilaahay ka magan gala, wa shamaatati alacdaa, cadowga inay idinku farxaanna ilaahay ka magan gala, cadowga farxaddoodana ilahay ka magan gala. Muttafaqun calayh. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka magan gala rabbi subxaanahu wa tacaala afartan arrimood. Kow, min jahdi albalaa. Aljahd waxaa la yidhahdaa waa mashaqada iyo dhibaatada iyo wax walboo bini aadamka asiiba oo culays uusan kari karin oo nafsadiisiina uusan ka qaadi karin baa la yidhahdaa jahdiga. Ilaahu balaayada dhibkeeda, wax intay nagu habsadaan aan meelaan isaga dhaqaajina aan kari weynaayey, ilaahu adaan kaa magan kara. Cabdullaahi bni Cumar oo la weydiiyey jahdi lbalaa maxaa laga wadaa ayaa la wariyey. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: waxaa weeye waa qilat lmaali wa katrat alciyaal buu dhaha. Adoo maal yariis haysta, ilmihiinay kugu badan yihiin. Maal yar, xoola adduun yar baad haysataa, tobaneeyo carruurna meeshaanay kuu fadhiyaan. Waa jahdi lbalaa buu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Waa hee balaayo dhibkeeda wadato, meel aad uga baxsatay, meel aad ka aado aadan garanayn, ya meel aad uga baxsata ma jirto. Marka ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Wa daraki ashaqaa, ashaqaa waxaa laga wadaa laba macnoba: didu asacaada, liibaantii aakhiro waxaa ka soo horjeeda ashaqaa baa ka soo horjeeda. Nasiib xumo aakhiro igu dhacda ayaan ilahay kaa magan galaya. Ashaqaa waxaa kaloo lagu macneeyaa shay walba oo keenaya bini aadamku inuu halaagsamo. Ilaahu wax keenaya inaan halaagsamo oon baaba'o ama dhibaato i gaarto ayaan kaa magan gelaya. Wa suu'i alqadaa waa maxay macnihiisu? Suu'u lqadaa ay suu'u lmaqdiyi waaye, midka la xukumay kiisa xun. Qadaha ilaahay marnaba ma xuma, wax walbo ilaahay uu xukumay waa wanaagsan yahi, laa suu'a fiihi. Laakiin shaygii la xukumay baa waxaa laga yaabaa adiga inuu kuu noqdo mid xun kuu noqdo. Amaa xukunka ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa wanaagsan yahi, xikmad baa ku jirta. Marka midkii la xukumay iyo qadihii iyo qadarkii kiisa xun baa ilaahayow kaa magan gelaya. Iyo wa shamaatati alacdaa, cadowga inuu igu farxo, iyaduna waa mid kaloo aad iyo aad nafta bini aadamka u dhibto. Haddaad aragto ruux cadow kuu ahaa oo kugu qosliyo kugu farxay, dhibkaaga ku farxsan, dhibkii ku haystaba taasaaba ka daran. Soo saas ma ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Daayib, waayahay, daayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna waay, wuxuu yidhi Sufyaan oo ruwaatulxadiidka ka mid ah: ashuku, waxaan ka shakinayaa, Anii anigu zidtu inaan ziyaadiyey waaxidatan mid oo minhaa afartaa ka mid ah, afartaa mid ka mida inaan anigu ziyaadiyey baan ka shakisana. Dayib, cinda Albukhaari wuxuu yidhi saddex bay ahayd, mid anigaa ziyaadiyey, midday tahana waan halmaamay buu yidhi. Dayib, xaafidka marka Fatxulbaariga wuxuu yidhi Ibnuljawsi iyo Ismaaciili waxay wariyeen oo ay caddeeyeen Sufyaan ibnu Cuyayna midda uu ziyaadiyey inay tahay shamaatat alacdaa, shamaatat alacdaaga inay tahay, oo saddexda kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi middaana uu ardaydiisa u sheegi jiray, u caddayn jiray, markii dambena dee waa waayeelooba, xaaladdu waa isbeddeshay, uu halmaamay midday ahayd. Marka dadku u sheega wuxuu leeyahay mid waxaa jirtay kutubtayda ku qoranoo war iigu dhibnaa oo aan ku ziyaadiyey, ha laga warqabo. Taana waxay caddeeyeen culamadu inay tahay midda u dambayso shamaatat alacdaa. Dayib, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma allahayow aslix lii, ilaahu wanaaji, ilaahu ii wanaaji diinii, diinkayga ilaahu ii wanaaji, alladii diinkaasoo huwa isagu cismatu amrii, arrinkayga ama cismatu amrii midka aan isku ilaaliya ah. Cismatu amrii saddex macnaad ka macnayn kartaa. Bimacnaa ilaahu diinkayga ii ilaali, aladii yacsimunii min annaar, diinkaasoo naarti iyo caradaada iga ilaalinaya. Ama waxaa la dhihi ay macnaa cismatu amrii, ilaahu diinka aan isku ilaaliyo oo nafsadayda iyo maalkayga iyo cirdigayga maxaa ilaalinaya? Diinkaasaa ilaalinaya. Maalinkaa diinkaa ka dhex baxdaa intaasba xalaalay noqonaya. Ama waxaa lagu macnayn karaa waa masdar bimacna alfaacile, ilaahu ii ilaali diinkayga aladii kaasoo huwa xaafidun lijamiici umuuri, arrimahaygoo dhan diinkaasaa ilaaliye, ilaahu diinkaa ii ilaali. Alimaamu Almunaawi Faydulqadiirka wuxuu yidhi ruuxii diinkiisu uu fasaadaayey yaa fasadat jamiicu umuurihi, adduun iyo aakhiraba waa khasaaro, arrimihiisoo dhan way fasaadeen, waxa u dhima mala ruuxa. Marka diinkaas ayaan adduun iyo aakhiro isku ilaalinayaa oo nafsadaydii iyo maalkayga ilaalinaye, ilaahu diinkaa ii ilaali. Wa aslix allow wanaaji lii aniga dunyaaya, adduunyadayda ii wanaaji, allatii taasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday macaashii, meesha aan ku noolahay, adduunyadan ah meesha aan ku noolahayna ilaahu ii wanaaji. Wa aslix allow hagaaji lii aniga aakhiratii, aakhiradaydii ii hagaaji, allatii taasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday macaadii, meesha aan ku noqonayo, meesha aan ku noqon doonana waa aakhire, ilaahu aakhirada ii hagaaji. Wajcal rabbiyow yeel alxayaata noloshii ziyaadatan lii, ziyaado ilaahu iiga yeel, fii kulli khayrin, khayr walba dhexdii, bimacnaa sababu ziyaadati alkhayraat waa ilaahu nolosha waxaad iiga dhigtaa mid sabab u noqota inaan khayrka ziyaadsado, khayrka inaan ziyaadsado ilaahu sabab iiga dhig noloshan adduunka aan noola. Wajcal rabbiyow yeel almowta geeridii raaxatan lii, mid raaxa i ah, min kulli sharin, shar walba aan kaga raaxaysto. Ilaahu dhimashada markaan dhimanayana dhimashada waxaad iiga dhigtaa yaa midaan ku dhinto shahaadataynkii, caqiido wanaagsan, niyadu wanaagsan, ilaa dhimashadayduba ay noqoto midaan kaga nastaba adduunyada iyo dhibaatadeediiba, shar iyo balaayo aan kaga nasto, oo bimacnaa markaa saa u dhintaba dee jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala aan galo, ilahu saa ka dhig. Oo bimacnaa ilaahu geeridayda iyo ha kulminhe iyo gafkayga waay, oo maalinkaan dhimanayo waxaad ka dhigtaa maalin aan waxaa weeyaan jannadaba hore aan ka gelayo, dhibaatadii adduunyada aan ka tagay. Waayahay, ducada marka duco aad iyo aad u qiimo badan wey. Alimaam Alqurdubi, Abulcabaas Alqurdubi, Mufhimka wuxuu ku yidhi ducadan, wuxuu yidhi waa ducaaun cadiimun jamaca khayra addunya walaakhira, waa duco aad iyo aad u weyn, khayr addunya mid aakhiraba ku kulmis, khayr addunya mid aakhira, waa min jawaamici ilkelim bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi ruux kastoo muslima waxaa waajib ku ah ducada inuu xifdiyo oo weliba uu ku ducaysto habeen iyo maalin, hadduu sujuudsan yahay iyo hadduu waxaa weeye uu sujuudsanayn, xilli walba inuu ku ducaysto ayaa la doonaya. Yidhi waxaa laga yaabaa ducada in uu ku aado xilli Ilaahay baryada uu aqbalo. Bal waxaad suuraysataa ducadaasu Ilaahay kuu aqbalay. Ilaahu diinkayga ii ilaali, ilaahu adduunyadan aan ku noolahayna ilaahu ii wanaaji.
Aakhirada aan u laabo doonana Ilaahu ii wanaaji. Ilaahu intaan noolahay noloshaas sabab iiga dhig inaan khayrka siyaadsado. Maalinkaan dhimanayana Ilaahu dhimashadayda ha noqoto yaa midaan wax walba aan kaga raaxaysto. Duca aad iyo aad u qiimo badan. Marka wuxuu leeyahay alimaam Abulcabaas Alqurdubi, xilli walba ducada hala badiyo. Wacan Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Caliyow, allaahumma hdinii, allow i hanuuni, wasadidnii, Ilaahu itoosi, Ilaahu i hanuuni oo itoosi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: allaahumma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo wasadaada, toosnaan baan ku weydiisanaya. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: allaahumma, Allahayow, inii anigu acuudu bika, adigaan ku magan gelayaa, min alcajzi, kari waa baan kaa magan gelayaa, iyo walkasali, wahsiga. Cajziga iyo kasalku waa kala duwan yihiin. Cajzigu waa kari waa, shaygaanba inaad kari weydaba. Tusaale, cuuryaan baa tahay, jihaad ba tabar umaysa. Indhoolaa tahay, jihaad ma geli kartid. Waad xanuunsantaha oo taagni kuma tukan kartid. Cajzi baa la yidhahdaa. Kasalkuna waa maxay? Shaygan waad awooddaa, laakiin nafsadii aan rabidee uma socotid, awooddii laakiin waad haysaa. Dayib, kaasaa la yidhaha kasal. Saa daraaddeed caajisku waa macduur, laakiin kaslaanku hee macduur maaha. Ruuxa caajiska ah wax dembiya ma laha, laakiin ruuxa isagoo awooddii leh aan wixii u kacaynin waa dembiile ee odhanaya waa kari la'ahay, ya waan kari la'ahay. Awooddii wuu hayaa, laakiin nafsadii baan u socon. Iyo waljubni, fulaynimo, iyo walharami, duqnimaan kaa magan galay, iyo walbukhli, bakhaylnimo. Wa acuudu bika, rabbi, waan ku magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangeli. Wa acuudu bika, rabbi, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha imtixaankeeda iyo fitnadeeda, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda iyo imtixaankeedaan kaa magan gelaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasi waa cinda Albukhaariy, laysat cinda Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wa dalaci dayni, daynta culayskeedaan rabbi uu kaa magangelaya, daynta culayskeeda, iyo wa ghalabati arijaali, ragga adkaanshahooda, raggu inay iga adkaadaan ayaan kaa magangelaya. Ducada marka u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimo dhowroo Ilaahay ka magan galay in Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaa ugu horeeya: allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharam. Soo maha? Dayib, bini aadamku inuu khayrka samayn waayaay laba arrimoodba unbaa u sababa: inuu kari waayo oo jir ahaan u kari waayo, iyo naf ahaan inuu kari waayo. Soo labada un maaha? Jir ahaan uma awoodo, ma samayn karaba, taagni kuma tukan karo, jihaad ma geli karo, xaj ma aadi karo, jir ahaan buusan u awoodin. Ilahay waa ka magan galay: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalharamina ku dardee, da haddaa noqotaa iyo iyadana la kari maaye. Inuu cibaadadii iyo khayrkii naf ahaan aad u kari weydo adoo xooggiilana Ilahay waa ka magan galay, oo walkasali wey. Ruuxa bini aadamka khayrka iyo ixsaanka laga filayo isaguna laba dhinac buu ka yimaadaa: bimaalihi aw bibadanihi bay dhaheen culammadu. Bini aadam ixsaan iyo khayr iyo wanaag laga filaya laba mid wey: bimaalihi aw bibadanihi. Maal baa Ilaahay siiyo, waxaa laga filayaa maalkaasi dadka inuu ugu ixsaan falo. Maal ma hayo, laakiin caqli iyo xoog iyo awood buu hayayo, waxaa la doonayaa jirkiisii iyo awooddiisii dadka inuu ugu ixsaan falo. Labadaa ruuxii samayn waayaay, kan hore waa bakhiil, ka dambana hee waa jabaande, fulay wey. Ninkii xooggii Ilaahay siiyey dadka ixsaan ugu samayn waayey oo diinka Ilahay u gargaari waayey oo ummaddii wax ugu qaban waaye waa fulay. Kii maalkiisa cishtana waa bakhiil. Labadiiba Ilahay waa ka magan galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka in la qasbana laba mid un bay noqon kartaa: qasbid xaq ah iyo qasbid aan xaq ahayn. Labadiiba Ilahay wuu ka magan galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dalaci dayn waa maxay? Daynta culayskeeda. Dayntii haddii lagugu yeeshay kugu cuslaatahay, soo xoog ma aha, waa lagu qasbaya, waa laga awood badan yahay. Waa qasbid iyo sarrayn xaqa waay. Wa ghalabat arijaalna waa maxay? Waa qasbid iyo maxaa weeye adkaansho Dulmiya labadiiba Ilahay waa ka magan galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu in la iqasbo iyadoo xaq ah iyo iyadoon xaq ahaynba labadaba Ilahay waan kaa magan galay. Intiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay. Qaybta dambena dee waa markii la dhinto, wacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat ayaa aakhiradii wey. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu anahu qaala, Abu Bakr wuxuu yidhi lirasuuli illaahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar rasuulka ilaahayow, ducaa'an duco ibar, ducadaasoo adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Weliba salaadda waxaa loola jeedaa halkan ataxiyaadka dambe waaye. Ataxiyaadka dambe markaad salliga akhriso, afartii Ilaahay laga magangelaya aad ka magangasho, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri aad akhriso weeyaan. Sidaasuuna baabaystay alimaamu Albukhaari fii saxiixi, oo wuxuu keenay uu yidhi baabu ducaai qabla asalaam. Markaasuu xadiidkan keenay, ducada lagu ducaysanayo intaadan salaada ka bixin, oo markaad taxiyaadka akhriso, salliga akhriso, afartii Ilahay laga magangelaya ka magan gasho ayaa la akhrinaya. Ayib, salaada markaadan ku jirina waad akhrin kartaa sida soo socota. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad dhahdaa, allaahuma allahayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii nafsadayda dulman dulmi kaiiran oo fara badan, walaa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyadii ilaa anta adiga mooye, cid kaloo dhaafta ma laha. Ee fakfir lii ilaahu ii dhaaf makfiratan dhaafid oo min cindika agtaada ka ahaatay, dhaafid agtaada ka ahaato iska kaysiisay waay oo aanan mudnayn waay macnaheedu, ilaahu isii. Warxamnii ilaahu ii naxariiso, innaka adigu anta adiga ayaa alghafuuru allaha dhaafidda badan ah, alraxiimu ee naxariista badane. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wa fii beytii, duco aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda iyo gurigayga markaan joogaba, haddaan salaad ku jiro iyo haddaanan ku jirinba. Marka ducadaana waa duco aad iyo aad u qiimo badan, iyadana waa in lagu ducaystaa fi salaati wa fii gayriha. Ayib, wa ruwiya waxaa la wariyey dulman kaiiran, wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey kabiiran, ay dulman kabiiran oo weyn. Bithaa'i baa la wariyey, tha almuhallathati saddex dhibic loo yeelay, kaiiran waa la wariyey. Wa bilbaa'i baa la wariyey, ba almuwaxadati hal dhibic loo yeelay, kabiiran. Fayanbagii waxaa habboon buu ku yidhi alimaamu Nawawi an yujmaca in la kulmiyo baynahumaa dhexdooda, oo fa yuqaalu la yidhaahdo kaiiran kabiiran, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, sidaan loo akhriyo. Alimaamu Nawawi sidaasuu yidhi raximah llahu tacala. Laakiin culamo kale waxay yidhahdeen maya, sidaa sax ma aha, waayo labadoodoo la kulmiyaaye nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Sidaanoo kale markay dhacdo oo labadiiba ay sugan yihiin, marba mid baa la sameeyaa. Marna waxaad akhrin allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, mar kalena waxaad ku ducaysan allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiiran. Ee lama wada jamcinayo, ikhtilaafu tanawuc wey, marna kan samay, marna kan samay. Kan haddaad mar samayso, kanna mar samaysaa, waxaa la hubaa inaad samaysay sidii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama hayo meel nebigu uu ku akhriyey kaiiran kabiiran oo wada jamciyey. Laakiin alimaamu Nawawi waxaa kaloo ku raacay sharaxa Riyaadu Saalixiinka, Daliilu Lfaalixiinka, Ibnu Callaan Ashaafici, isaguna alimaamu Nawawi buu ku raacay kaiiran kabiiran, labadaba waa la jamcinaya. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga qaadan insaanku inuusan marnaba ka dhammaanaynin taqsiir, walow kaana sidiiqan, sidiiqba ha noqdo. Abu Bakar radia allaahu canhu ardaa, nebigu wuxuu yidhi rasuulka ilahi waxaan rabaa duco aan ku ducaysto salaada iyo markaanan ku jirinba. Bal fiiri ducadaa nebigu u baray, allaahumma inii dalamtu nafsii hee dulman kaiira. Lama dhihin aduu sidiiq baa tahay duco kale may, bini aadamku sidiiqba ha noqdee gaabin ka dhammaan maayo. Gaabin hee Ilaahay wuxuu uu doonayay 100% maba keeni karaba bini aadamku. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu kaana, nebigu wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bi hada adducaa'i ducadan: allaahuma allahayow ikfir lii ilaahu ii dembi dhaaf, allaahuma kfir lii ilaahu ii dhaaf khadii'atii gafkayga, wa jahlii, daayib, khadii'atii dembiyadayda iyo waxaa weeye gafafyaalkayga ilaahu ii dhaaf, wa jahlii jahligaygana ilaahu ii dhaaf, Wa israafii xadgudubkayga fii amrii arrinkayga aan ku xadgudbana Ilaahu ii dhaaf. Wamaa kiina Ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu aad tahay mid u ogaansho badan bihi isaga minii aniga aad iiga ogaansho badan tahay. Allaahuma Allahayow ikfir lii Ilaahu ii dhaaf jiddii dhabtayda iyo wahaslii kaftankaygaba, wixii dhab aan u sameeyey iyo kaan ku kaftamayba Ilaahu ii dhaaf. Wa khata'ii gafkayga iyo wa camdii kaskayga, shaygan kas u sameeyey iyo midkaan kas u samayninba Ilaahu ii dhaaf. Wa kullu daalika kaa dhammaantiina cindii agtaydu ahaaday, dhammaan waan qabaa, kas iyo kama, dhab iyo waxaa weeye kaftan, midaan ogahayo midaanan ogeyn intaba, wa kullu dalika cindii. Allaahuma Allahayow ikfir lii Ilaahu ii dhaaf maa qadamtu wixii aan hormarsaday iyo wamaa akhartu wixii aan dib marsadayba iyo wamaa kii asrartu aan qarsaday iyo wamaa kii aclantu aan muujistay iyo wamaa kii anta adigu aclamu aad tahay mid og bihi isaga minii aniga aad iga og tahay. Anta adigu Rabbiyu almuqadimu baa tahay midka hormariya ciduu doono, wa anta adiga ayaa almu'akhiru ah midka dibdhiga ciduu doono, wa anta adigu Rabbiyu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodaa tahay. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii ducaa'ihi ducadiisa: Allaahumma Allahayow inii anigu acuudu bika adigaan ku magangelayaa min shari maa shay sharkii baan kaa magangelayaa camiltu aan sameeyey, wa min shari maa shay sharkiina waan kaa magangelayaa lam acmal aanan samayninba. Mustaqbalka soo socda yaa waxaadan raalli ka ahayn inaan sameeyaan kaa magangelaya, waxaan waxaa weeye horay u sameeyey sharkiisana waan kaa magangelaya, labadaba Rabbi waan kaa magangelaya. Rawahu Muslim. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana min ducaa'i rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahumma Allahayow inii anigu acuudu bika adigaan ku magangelaya min zawaali nicmatika nicmadaada inay iga zuushaan kaa magangeli, wa taxawuli caafiyatika ayib caafiyadaada iyo salaamad iyo nabadgelyadaada inay iga wareegtaan kaa magangeli, wa fujaa'ati niqmatika cuquubadaada inay igu kadisaan kaa magangelaya, wa jamiici sakhatika caradaadoo dhan baan kaa magangelaya. Rawaahu Muslim. Ayib. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, nicmadii aad i siisay inay iga zuusho, nicmat lislaam ugu horeyso, nicmat ddiin waliimaan ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa taxawuli caafiyatik, caafiyadu waa maxay? Assalaama, nabadgelyo adduun iyo aakhira ah, inay inta iga wareegto balaayo booskeeda soo gasho ayaan kaa magangeli. Wa fujaa'ati niqmatik, cuquubadaadu inay igu kediso, waa halis waay. Waxay tusaysaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa waxaa wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala hadduuba ku ciqaabayo tadriij, tartiib tartiib, asbaab inay leedahay, soo soco shayga aad arkayso. Bini aadamkii waxay ku keenaysaa markiiba inuu isgarto, isxisaabiyo, Ilahay usoo noqo. Soo sidaa maaha? Laakiin marba haddii lagugu kediye ka war, fursad baan lagu siin, halis waa. Wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatika, caradaadoo dhan ayaan Rabbiyow kaa magangelaya. Macnuhu marka waxa weeyaan xadiidkani Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku siiyey inaad ka shukriso. Caafiya hadduu Ilaahay ku siiyey, nabadgelyo, nicmada Ilaahay ku siiyey inaadan waxaa weeyaan cara Ilaahay aadan ku bedelin oo aad ka shukrido. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Culumadu waxay yidhahdaan ashukru waa qaydu lmawjuud wa saydu lmafquud bay dhahaan. Inaad Ilaahay u shukrido oo nicmadii Ilaahay uu ku siiyey aad ka shukridaayey, nicmadii aad haysatay horta way kuu hayn, mid kaa maqanna waa kuu keenaysaa. Laakiin haddaad ka shukrin weydaayey, tii aad haysatana waa kaa tegiday, tu kaa maqnaydna heli maysid. Marka nicmada haddaad doonaysa inay kuu joogtaayey waa laga shukriyaa. Lain shakartum laaziidannakum. Wacan Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma Allahyow inii anigu acuudu bika adigaan ku magangeli min alcajzi kari waa baan kaa magangelayaa, iyo walkasali wahsi, iyo walbukhli bakhaylnimo, walharami duqnimo, wa cadaabi alqabri iyo qabriga cadaabkiisa. Allaahuma Allahayow aati sii nafsii nafsadayda taqwaaha alla ka cabsigeeda Ilaahu sii, Wazakihaa, allow nafsadii tahir, anta adiga ayaa khayru man cidkan ugu khayr badan ah zakaahaa, nafsadaa dahira. Anta adigu Rabbiyow weliyuhaa, nafsadda hiiliyaheedaa tahay, wa mawlaahaa, sayidkeeda iyo midka iskale baa tahay. Allaahuma Allahayow, inii anigu acuudu bika, adigaan ku magan gelayaa, min cilmin, cilmi baan kaa magan gelayaa, cilmigaasoo laa yanfacu, aan waxba anfacayn, cilmi aan lagu dhaqmaynin, dadkana aan la baraynin oo ayaan kaa magangeli, oo adiga waxba kuugu soo noqonay. Wa min qalbin, qalbi baan kaa magangelayaa, laa yakhshacu, aan khushuucaynin. Qalbi markii Qur-aanka lagu dul akhriyo, khayrkii wanaagga loo sheegaaye, Ilaahay waa ki yidhi fawaylun lilqaasiyati quluubuhume, Ilaahayo waan kaa magangelayaa. Wa min nafsin, naf baan kaa magangelayaa, laa tashbacu, aan dhargaynin, naf wixii Ilaahay uu siiyey aan ka dhargaynin, risiqii Ilaahay uu ku arsaaqayna aan ku qanacsanayn ayaan kaa magangelayaa. Wa min dacwatin, baryo ayaan kaa magangelayaa iyo duco, laa yustajaabu laha, aan la ajiibaynin. Intaba Rabbi waan kaa magangelaya. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma Allahayo, waan soo marnay ducadan, laka adiga ayaan aslamtu ku hoggaansamay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabtu u soo noqday, wa bika khaasamtu, wa bika ay liajlika, adiga daraadda ayaan khaasamtu cadowga iyo gaalada kula u doodaa, gaalada iyo cadowga adiga daraaddaa baan ula doodaa. Ama inaad tidhaahdo wa bika ay bimaa acdaytanii min alburhaani waalxujaj alqawiya khaasamtu. Wa bika yani shayga aad isiisay oo xujooyin iyo Burhaan ah ayaan khaasamtu ku doodaa. Ama inaad dhahdo wa bika hee, wa bika adiga ayaan Rabbi khaasamtu kugu doodaa. Intaba waad dhigi kartaa. Ayib. Wa ilayka adiga xaggaaga ay bimaa anzalta waay, kii aad soo dejisay xaggiisa ayaan xaakamtu u xukun tagaa. Kitaabkii aad soo dejisay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggeedaan u xukun tagaa, meel kale xukun uma raadsada anigu. Faqfir lii, Ilaahu i dhaaf, maa qadamtu wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu wixii aan dib marsaday, iyo wamaa kii asrartu aan qarsaday, iyo wamaa kii aclantu aan muujistay. Anta adiga ayaa almuqadimu ah, Allaha hormariya cidduu doono, wa anta adiga ayaa almu'akhiru ah, Allaha dibdhiga cidduu doono, adduun iyo aakhiraba. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Zaada bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood waxay ziyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ila billah bay ku ziyaadiyeen. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bi haaulaa'i alkalimaati, kalimaadkan buu ku ducaysan jiray: Allaahuma Allahayow, inii anigu acuudu bika adigaan ku magangeli, min fitnati nnaari, naarta fitnadeedaan kaa magangelaya, iyo wa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda, wa min shari alghinaa waalfaqri, wa min shari alghinaa, hodantinimada sharkeedaan kaa magangeli, iyo walfaqri, baahida sharkeeda. Hodantinimaduna shar bay wadataa. Ruuxu markuu hani noqdo shar fara badan bay wadataa. Waa kibriya, waa dembiyada ugu waaweyn buu ku dhici markuu haddii Ilaahay uusan waafajin khayrka. Waa kibriya, waa ismahdinaya, soo maa garan. Waxaa weeyaan bakhiil buu noqon karaa, xoolihii meeshuu ka soo shaqaysanaya xaaraan noqon karta. Faqrigu iyo baahidu iyaduna shar kalay wadataa, oo waxay wadataa faqrigii iyo baahidii Ilaahay kugu qadaray inaad ku sabri weydo, inaad maanta o dhan aad nyuuda ku hayso. Waxay keeni kartaa naxariista Ilahay inaad ka quusato. Waa min kabaa'ir dunuub, inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqawmu lkaafiruun wey. Waxay keeni kartaa xasad. Xasad dadka wax haysta markaa aragto inaad saa isha ula raacdo xasado, waa dembi kaloo weyn. Labaduba shar bay wataan, hodantinimada iyo taajirnimaduna shar bay wadataa, baahida iyo faqriguna shar bay wataa. Labadii baad Ilahay ka magangelaysaa marka sharkoodii. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy waqaala xadiidu xasanu saxiix, wahada lafdu Abi Daawuuda buu ku yidhi. Wa can Ziyaad bni Cilaaqa can camihi wuxuu ka wariyey adeerkii, wa huwa Qudbat bnu Malik. Ziyaad ibni Cilaaqa Abu Malik Alkuufi waa hiqa min awsaad taabiciin. Waa Adeerkii oo ah Qutbat ibnu Malik Athaclabi waa saxaabi Kuufa degay. Ya waxaa la yidhahdaa walaysa fi lkutubi asittati siwa xadiiثayn, kutubta lixda laba xadiid unbuuba ku leeyahay. Xadiid waa midkan, xadiidka kalena waa xadiidkii nebigu ka warinayay inuu nebigu qaaf walqur'aani akhriyey. Labadaa xadiid buuba kutubta lixdaa ku leeyahay. Waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga ilahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahuma allahayow, inii anigu acuudu bika adigaan ku magangeli min munkaraati alakhlaaq. Waa min idaafati asifati lilmawsuuf baa la yidhaahdaayo, akhlaaqda mideeda la inkiraan kaa magangelaya, akhlaaqda mideeda la inkiro, walacmaali acmaasha teeda la inkiro, zinadii iyo khamrigii iyo xatooyadii acmaasha teeda la inkiro ayaan kaa magangeli. Waalahwaa'i alictiqaadaat baa laga wada halkan, alahwaa waxyaabaha la rumaysan yahay ee la inkirana ee faasidka ahna, sida bidacdii wixii la midana, ilahay waan kaa magan gelaya. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun Xasan, bal waa xadiid saxiixa wey. Wa can Shakli bni Xumaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, callimnii ibar ducaa'an, duco ibar. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad dhahdaa: allaahumma allahayow, inii anigu acuudu bika adigaan ku magan gelaya min shari samcii, maqalkayga sharkiisaan kaa magan gelaya. Maqalkaagu shar buu leeyahay, oo suu shar ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay khayrka haddaad ku dhegaysan weysaaye shar waay, sharkii haddaad ku dhegaysatana shar waay, labadaba way soo gelayaan. Wa min shari basarii, araggayga sharkiisana waan kaa magan gelayaa, oo nicmada Ilaahay ku siiyey haddaad khayrka u adeegsan weydaaye dembiilaa tahay, haddaad xumaan u adeegsatana dembiilaa tahay. Wa min shari lisaanii, carabkayga sharkiisana waan kaa magan gelayaa. Wa min shari qalbii, qalbigayga sharkiisana waan kaa magan gelayaa. Wa min shari maniyii, manidayda iyo shahwadayda sharkeedana waan kaa magangeli, oo meeshaydii meelaan ahayn inaan ku daadiyo wey. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Dayib, halkaasaan ku ekaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.